والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان كريم، afur wanaagsan. Qof kasta waxaan ku salaamaa magaca iyo masabka ay meesha ku fadhiso. Salaanka bacdii, aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo isu imaatinkan ay soo qabanqaabiyeen Team Kulmis. In badanaa waa maqlaa oo dadka saaxiibka la ahan ku jiraa, laakiin weli dhowr jeer oo hadda ka horena waa suurogeli weyse inaan kasoo qayb galo isu imaatinkooda, laakiin wax kasta waqtigay leeyihiin. Maantay noqotay inaan kasoo qayb galo. Waa ku mahadsan yihiin inay iga soo martiqaadaan, waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa anigoo kelmadeyda ka faa'iidaysanayo inaan ku darsado. Waxaa la dhahay shiiqow sararaxuubiskaada iyo shimbiro gariirkayaalkaada isma leh. Horta dadka meeshaan joogo waddankooda waxa ka socda iyo waxa ayaga sameeyaa isma leh. Waddan dagaal ku jiro oo maalinta ay 100 qof oo dhallinyaraha wiilo la dhimee kuwana iska cayaarayaan waay horta. Marka horta labadaas arrin, laba arrin oo la isqabadsiin kara male. Waxaa laidinka rabaa, waxaa jiri jirtay ewel qalinka dhig ee qorayga, qorayga dhig ee qalinka qaad. Horta hadda waxaa rabaa in loo bedelo qalinka dhig qorayga qaad, sababtoo ah dagaalka waddankan laga socdo, nimanka laga celceliyayo Ceelcadda iyo Afgooye, waxay u soo socdaan idinka waa. Horta meeshaan markaa isugu timaadiinna waa taqaaniin siday wax yeeli jireen, sidii inay wax yeelaan waa horta waxay u socdaan. Marka waxaa laydinka rabaa indhaha inaada istirinina ooda ku fakarinina. Annaga waxaan barannay, jaamacadaan ka baxnay futuudowgaasi beebeentaas, jaamacado kuwo ka baxay oo macallimiin jaamacadeed ay Shabaab ku biiroon. Duruufta ku kaliifaya maxay tahay ay u aadeen Jilib? Yaa ii sheegi karo? Adigana waxaa ku fakaraya adoo waxaa gurigaaga joogo qof dhiiggaaga bannaystay oo siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karaan dadka. Annagana maba dhallinyaradiina inaad siyaasadda ku mashquushiin maa, inaa amnigiina ku mashquushiin waay. Dagaalkiina aadiin, qoray qaadatiin, kabacdiyaa fiidsan kartiin. Laakiin adinkoo oo 40 kilomitr Xamar meel u jirto ama dhinacan kale u jirto laisku haayo, waxa loo socdana adinka ay tahay. Horta xaflado iyo isku imaatin iyo qosol qosol idinma laha, walaalayaal. Haddaa rabtiin runta, waxaa laydinka rabaa waddankaa inoo la xoreeyo, dagaalka la aado. Kabacdi reer Xamarow, reer Muqdishow, waxaa loo dan leeyahay, waxaa la dhahay laba ninaa isdagaasha, wanaa jooga marka meesha, war labada nin hala kala celiyow dhah. Waxa loo socda madaxayga waaye, macnaha kii laga la dilo asaa la qalamoo lagu baani ah. Waxa loo socda madaxiina waaye. Nimayow, ninkas madaxiisa meelaxa ku duubto, jihaadkaa la aado. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shabaab yaan la isu dhiibin, waa khawaarij. Waxaagaa lagugu dilaa, waxaagaa lagula diriraa, waxaagaa lagula dhibaatayhaa, waxaagaa qarax lagaaga bixihaa. Yaan Shabaab la isu dhiibin aan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, mar saddexdaan leeyahay. Ninkii maanta waa lagu dhaafaa isdhahayana, birri 2 bilood hadday joogaan, kii warramayna waa dilaan, kii deeq watana waa ka qaadahaan, gibirti qorxona waa la tegaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Halka wareysiga idiga imaanayo waa afaafka hore ee deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Garabkeyga waxaa taagan waa taliyaha Macaawisleyda ee beesha Yuusuf Galmaax oo dagaal adag kula jira maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Xuseen Axmed oo loo yaqaano Wacdaan Beenle. Haddii aan jawaabtaas si saxa ka kugu sheegana, waxaan isu aaminsanahay taliyaha Macaawisleyda Soomaaliyeed, leanna cid igaaga horreysay Macaawisley in la aasaasay, Shabaab lagu dhiirad in lala dagaalo, cid igaaga horreysay ma jirto.
Okay, marka hore bal waxaad faahfaahin iyo taariikh kooban naga siisaa xilliga aa aas-aastay ciidanka deegaanka Macaawisleyda.
2016-kii eeday. Waxaa ku aasaasnay meesha la yihahdo Bakajeex. Raggii ka shaqaynayay sida badan waa joogaan, laba ninna waa ku shahiiday oo Ibraahim Afweyne nin la yidhaahdo, nin la Xuseen Buufey, Nuururgodi ku dhinteen. Cid moog ma jirto. Macaawisleyda, taliyaha Macaawisleydana ninka baxshay magaca mogtahay dadka layskama saarin, qofaa bixisay mogta. Waxaa bixiyey Axmed Faal. Waxaa la yidhi habeen iyadoo idaacadda laga wareysa, waxaa la Axmed Faal oo ciidamankan aad u gurmahayso ee Tuulixumay dagaalka maanta ku gala maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi Macaawisley waaye. Idaacadda wareysa laakada ma sheegi karo, waa ka xumaa. Laba nimaan nooga dhaawacantay, nimaan uga dilnay, waa naga carareen. 2016-kan bilownay halgankaas aan soo bilownay Tuulixumey. Halganka waxaan ka bilownay Bakajaxaan ka bilownay, Qoor Dheeraan qabanay, waxaan qabanay meesha la yidhahdo Geyfo. Tuulixumeya dagaalka ugu dambeeya ka dhacay, nimaan uga dilnay, laba nin uga dhaawacay, nin la yidhahdo Axmed Awaare iyo Cumar Jamaal Guley, labadaas nimaan ku dhaawacantay.
Okay, Hadda waxaan ku jirnaa 2025-ta, sida aad sheegtane 2016-ka ayaa aasaastay. Bal ka waran weli ciidanka siismiya?
Moraalkooda aad iyo aad sida xataa waa ka wanaagsan yahay, laanna waxaaba la dareemaba in Shabaab la iska celi karo, lagu dhiira karo, waxay wataan la wato, nafisba aan la siin oo wadanka laga ciribtiri karaan aan aaminsanahay ilaa aad Macawisley hadda wadankan ku sugan.
Okay, maxaa idinku sababay in aad aas-aastaan ciidan deegaan ah oo aad ka aragteen maleeshiyaadka khawaarijta?
Wallahi horta diiniyanna inaysan wanaagsanin waa qiyaasaynay, dad ahaan inaysan aaminsanin waa qiyaasaynay, laanna qofka ninka markuu diinahan faafa uu leeyahay, masaajid inuu tago kitaaba ka akhriya ama dugsi qoran tago wax ka akhriya, diin qoray ku saabsan in lagu faafiyo dadka la dilaa, dad wax magarataya, dad bir mataana iska masaakiina la laayahay, qarax loo dhigayo, waxooda lagula dirirayo, inaysan diinin aan qaadanay. Waa u shuuraynay inaan koo afarnimo u shuuraynay inaan la dagaali karno, waana ka moralna, Ilaah noo guuleeyay.
Okay, bal dhacdooyin kale oo xilligaas dhacay ayaa nolo sheega oo ah in aad koba ku tukada oo ka mid ah khawaarijta in aad adiga gacantaada ku dharbaxday. Bal xilligay ahayd, meesha aad ku dharbaxdan waa halkee?
2016-kii eeday. Waxaan ku dharbaaxay meesha la yirahdo Baka, tuulada la yirahdo Bakajeex, deegaanka la yirahdo Bakajeex. Hadda tuulo waa ka gudubtay, deegaan u gudubtay. Bakajeex aan ku dharbaaxay afar askari wata, annaa qabiil badanaa watay oo qoryo wato. Haddaan dharbaaxan xabad ugu dheeray, haddaan mogta ninkii nin Shabaab ninkii dharbaaxay dhibaato waa filahay, laakiin asaga inuu bixin aaminsanaa markaas.
Okay, maxaa kugu sababa marka? Maxuu sameeyey? Maxaa kugu dheliyey?
Waxyaaba anshaxumaan bulshada anficayna soo wado ka dhex faafiyaan arkay. Waana laga hortegay.
Waa dharbaxday?
Gacantaan la galaa.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Waa ii hanjabi jiray. Hanjabaad ma waxay qaadahay, waa qofka inay kuu timaado wax kaa qabataa sharuud ah sharci mogta, inuusan wax ka qaban karin aaminsanaa, oo soo dhawaan karin oon difaacda ka xirta.
Okay, hadda oo aan marayna 2025-ta, khawaarijta waxay wadaan duulaan ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ku doonayaan in hantida ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan. Bal ka waran?
Waxaan leeyahay, maadaama taliya Macawisleyda Soomaaliyeed aan maanta aniga aan isu aaminsanahay, nin qof walbo Soomaaliyeed inaysan isu dhiibin Shabaab, ay ka hor tagto cadowga, ka hor tagto. Ninkii maanta waa lagu dhaafaa isdhahayana, biri 2 bilood hadday joogaan, kii warramayna waa dilaan, kii deeq watana waa ka qaadahaan, gibirti qurxona waa la tegaan. Ayaga dadka mugaas la kala sooca.
Okay, hadda maxaad leedahay marka maadaama hadda duulaan?
Si fiican ha looga hortago, gacan bir ha lasay qabtaan le, yaan cadowga laysu dhiibin, yaan la jabin. Dowladda Soomaaliyana daba taagan, wax walbana la dul taagan, diyaaradahana dul taagan, halaagooray jabkooray baaba oran arkowhaynaa inaan jaanta ka goynaan aan noo qorshaysan, wax kaloo noo qorshaysan.
Okay, adiga shaqsi ahaan, maadaama dagaal adag aa la soo gashay laga soo bilaabo 2016-ka iyo hadda aan marayno 2025-ta aan marayno, maxaa kaa qorshaysan?
Inaan ka hortaga ay qorshaysanaysan, wadankeena cagaha soo saarnoon, meel alaala meesho joogan aan ka dabagalno. Weliba carrada Yuusuf Galmahaan xorey inaan dhihi mayne, carrada Soomaaliyeed inaan gacan saarno ilaa iyo Raas Caseyr, Raas Kambooni, ilaa dowladda ay intayba ka talayso inaan Shabaab ka cirib tirnaa noo qorshaysan, inaan carradan tanaan cirib tirnaa ma dhahayno.
Okay, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa farina halka uu gudbinaysaa?
Waxaan uga gudbinaa, Shabaab yaan laisu dhiibin, Shabaab yaan laisu dhiibin, waa khawaarij. Waxaagaa lagugu dilaa, waxaagaa lagula diriraa, waxaagaa lagula dhibaatayhaa, waxaagaa qarax lagaaga bixihaa. Yaan Shabaab laysu dhiibin aan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, mar saddexaadaan leeyahay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Magacaygu Cabdilaahi Axmed Cumar. Waxaa rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan qaaliga ah, anigoo garab istaag iyo duco iyo dhiirigelin u muujinaya nafurnimada ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqdirirka deegaanka loo garan ogyahay Macawisleyda. Waxaa rabaa inaan ugu horeyn hambaliyeeyo, dhiirigeliyo, u duceeyo, una muujiyo garab istaagayga ku aadan xureynta dalkan. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa ba iyo xasuuq ku hayay koox kusoo duushay dalkan oo ku dagaalamaya huwana magac diineed, diintiina ka been sheegay, una soo jeestay dhiigga cabta caruurta iyo agoonta iyo waayeelka dadka Soomaaliyeed. Waxaase alxamdulilah ah in dadka Soomaaliyeed ay fahmeen in kooxdan kusoo duushay dalkan huwana magaca diin beenaadka ah in dalkan in laga saaro ay aamineen. Waxaa rabaa inaan ugu horeyn hambalyo u diro ciidamada runtii nafurnimada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ciidamada xaq u dirirka deegaanka oo Duruufahan iyo kulaylkan bishan Ramadaan lagu jiro ku afuraya kuna suxuuranaya buuraha dushooda iyo furimaha dagaalka. Waxaan idin leeyahay, waxaad cagta saarteen wadadii guusha, waxaad u jihaadeysaan wadankiina iyo inay nabad ku seexdaan caruurta iyo waayeelka iyo hooyada Soomaaliyeed, inay nabad ku afuraan, nabad ku suxuurtaan, nabad ku joogaan ee ku gamaan ayaad u joogtaan furimaha dagaalka. Taasna waxaad ku leedihiin ajar aan la xisaabi karin Alla xaggiisa. Sida rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, kooxdan khawaarijta ah qofkii ay dilaanna waa shahiid, qofkii uu dilana waa ahlujanno. Sidaa daraaddeed marnaba khasaari maysaan, inaad cibaadaysataan ayaan aad idinku dhiirigelinayaa. Runtii waxaa rabaa inaan hambalyada ugu weyn halkan uga diro madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dal xureeye, oo aan leeyahay aada u mahadsan tahay maadaama dhadhalaalkii xafiisyada aad ku bedeshay garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo inaad markhaati ka noqoto dhumucda baaruudda iyo dhufaysyada ciidamada. Taasna waxay dhiirigelin u tahay dadka deegaanka Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaanna waan hubaa 100% inaan iska dulqaadi doono heeryada cadaawadda khawaarijta oo sanadihii u dambeeyey dhiig cabta Soomaaliyeed ku naaxday. In Jilib la duqeey runtii wax maskaxdeen xitaa ku jira ma 15-ka sano ee soo socoto. Runtii dowladda birmada dal xure Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalkan ka qabatay arrin weyn oo xitaa maskaxda dadka Soomaaliyeed aysan aqbali karin, ilaa haddana aysan aqbalsanayn. Guusha way dhowdahay. Waxaan idin leeyahay geeshka iyagoo guuleysta. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa ama usoo jeedin lahaa, dalkan meel ayuu u socdaa, khawaarijna ma sii haysanayso. Dalkan Soomaaliya iska leh, dalkan innagaa iska leh. Qof kastoo Soomaaliya garab istaag ha u muujiyo xaq u dirirka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Geeshka iyagoo guuleysta, Allah ina wada guuleeyo, dalkeenana Allah nooga yeelo nabad, xasilooni, barwaaqo iyo baraar biidnillah. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, magacaygu waa Xasan Nuur Axmed oo jooga ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku talinayaa shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh meel kastoo ay joogaan inay iska dulqaadaan argagixisada kusoo duushay dalkeennii iyo diinteennii. Shacabka Soomaaliyeed, maantay waxaan joognaa marxalad aanan u kala hari doonin dagaalka argagixisada ee ururka Al-Shabaab, oo uu waajib nagu yahay meel kastoo aan joogno inaan ka qayb qaadano, haddaan uga qayb qaadan karno dhinac kasta iyo wax kastoo aan u awoodno, haddaan deegaanada dagaaladu ka socdaan joogno iyo haddaan joogno deegaano ka fogba, oo uga qayb qaadan karno af iyo adin intaba. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa hal bil ku qaadan mayso insha Allah in ay saddexdaas gobol inay ka saaraan Shabaab, si ay weerarku u yaraado, Shabaabna loo ogaado maalin kasta saldhigyada waxay kasoo weeraraan jihooyin kala duwan, sababtoo ah waxaa ku furan furimo badan. Marka deegaanadaas haddii Shabaab la dhaafiyo, waxaan aaminsanahay in Shabaab ay hal dhinac bahalka loon jiro u gudbi doonaan. Marka waxaan ku talinayaa in ciidamada qaranka ay Shabaabka jooga saddexdaas gobol ay soo afjaraan, markaas kadibna ay gobolada kale u jihaystaan, si uu u noqdo taargetku hal dhinac oo laskaga garabsado. Shacabka deegaanadaas ku sugan waxaan leeyahay maantay ayaa jaanis haysatiin. Adduunka Ilaahay jaanisku mar buu soo maraa qofka bini'aadanka. Marka jaaniskaas maanta ka faa'iidaysta 100% oo madaxweynihii qaranka iyo dowladdii ay idin garab taagan tahay oo ciidanka qaranka ay la joogaan. Waxaad ku dadaashaan inaad ciidanka xogaha sii, waxaad ku dadaashaan inaad ciidanka xogaha siisiin, waxaad ku dadaashaan in aad deegaanada aad kala taqaaniin iyo meel kastoo aad joogtiin aad ka qayb qaadatiin sidii loo soo afjari lahaa ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Intaas kadib Shabaab way wiiqmi doonaan, awoodooda iyo orodkooda iyo weerarada ay qaadahayaan iyo wax arbushaada ay awoodda iskaga raadinayaanna waxay noqon doonaan wax hal dhinac hal meel yaalla oo hal meel haddii lagu weeraro. Waxaan aad iyo aad u boorinayay ciidanka cirka ee qaranka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey wada howlgallo kala duwan oo aad u ballaaran. Waxaan ku talinayaa in ciidanka lugtuna ay dhaqaaqaan si ay iskaga garabsadaan, oo maanta dowladdu meesha ay duqeyso caawa ciidanka lugtuna ay u maraan subaxii. Saasaa Shabaab lagu soo afjarayaa. Shabaab waa ay teel yar yihiin,